Komishanka doorashooyinka ee gobolka Gabiley ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyadoo la shaaciyey xubnaha ay kala heleen, islamarkaasina ay kala ahayd shan xubnood xisbiga Kulmiye, halka labada xisbi ee kale waa Wadan iyo UCID ay min afar xubnood kala heleen. Waa kan guddoomiyaha doorashooyinka ee Gabiley oo faahfaahinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aan aada iyo aad farxad noogu ah inaanu caawa la wadaagno kala saaristii musharaxiinta ee saddexda xisbi oo aanu muddo soo wadnay. Runtii hawl aada u adag bay ahayd oo ballaadhan, wakti badanna qaadatay, iyadoo aan mahad gaara u celinayo dhammaan muraaqibiintii xisbiyada ka socday ee nagala qayb galay ama hawshaasi juhdi badan geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ku faraxsanahay dadaalkii ay sameeyeen, dhabar adeygii, soo jeedkii iyo wakhtigii badnaa ee ay ku lumiyeen. Aad baan ugaga mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shaqaalaha komishinka doorashooyinka ee heer degmo oon aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayo sidii fiican ee wada shaqayntii fiicnada een u wada shaqaynay iyo dadaalkii faraha badnaa ee aan ku samaynay hawshaasi sidii ay miradhal u noqon lahayd. Runtii dadaalkaas waxaan u samaynay si ay ugu dhacdo hawshaasi cadaalad iyo sinaan saddexda xisbi. Annagu shaqaalahaan haddaanu nahay garsoor baanu ahayn, waxaanu garsoor u ahayn inaanu u garsoorno dhammaan saddexda xisbi, annaga oo u dhaaranay inaanu cadaalad iyo xaq ugu garno. Dadaal fara badan kadib waxaan la soo saaray saddexda xisbi natiijadii ay kala heleen. Waxaanan jecelahay inaan halkan ka kala sheego xisbiyada saddexda xisbi ee tartamayay oo ahaa UCID, Kulmiye iyo Waddani. Haddaan soo qaato xisbiga muxuu ahaa UCID, afar musharax baa ku guulaystay oo magacyadoodu kala yihiin: Doctor Cali Maxamed Xasan Caynaan wuxuu helay 2208 cod. Doctor Cabdirashiid Haybe Faarax Nuur wuxuu helay codod 2184. Injineer Maxamed Dayib Cabdilaahi wuxuu helay 2114. Caydaruus Maxamed Sheekh wuxuu helay 1490 cod. Cabdirashiid, sorry, xisbiga Kulmiye, Maxamed Amiin Cumar Cabdi wuxuu helay 4773. Musharaxa labaad Mursal Maxamed Jaamac Suldaan wuxuu helay 2647. Musharaxa kale Axmed Cabdilaahi Khaliif Qawdhan wuxuu helay 2350. Musharaxa kale Cabdiraxmaan Nuur Abokor wuxuu helay 1876. Musharaxa kale shanaad Axmed Maxamed Axmed Ciisood wuxuu helay 1576. Xisbiga Waddani afar musharax ayaa u soo baxay. Musharaxa koowaad Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi Aadan wuxuu helay 1845. Musharaxa labaad Cabdi Cali Xirsi Cige wuxuu helay 1818. Musharaxa saddexaad Khaalid Maxamed Ismaaciil Horri wuxuu helay 1680 cod. Musharaxa afraad Cabdinaasir Haaruun Habane wuxuu helay 1658. Aan ku noqdo xisbiga UCID, wadarta musharaxiintu waxay heleen 17,059, 17,059. Wadarta gaarka xisbigu waa 52. Wadarka codadka guud waa 17,111. Xisbiga Kulmiye wadarta musharaxiinta waxay 23,202. Xisbiga wadarta gaarka ee xisbiga Kulmiye waa 56. Wadarta codadka guud waa 23,258. Xisbiga Waddani wadarta musharaxiintu waa 14,779. Wadarta gaarka ee xisbigu waa 33. Wadarta codadka guud Waa 14,812. Sidaas ayay ku kala guulaysteen dhammaan musharaxiintii ka kala tirsanaa saddexda xisbi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqa saxaafadda iyo cidda kale ka nagala soo qayb gashay munaasabadan fiican ee aanu ku shaacinayno natiijada musharaxiintii saddexda xisbi ka sharaxnaa.
Geesta kalena mas-uuliyiinta axsaabta uga mas-uulka ahaa komishanka ayaa iyaguna ka dareen celiyey.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa shacabka reer Gabiley iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland doorashada, labada doorasho isku sidkan ee nabadgelyada iyo ku dhammaaday guusha. Waxaa guulaystay horta shacabkaa guulaystay, ummadda reer Somaliland baa guulaysatay. Halkan waxaa kaloo si gaara uga mahad celinaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii kaalin mug leh ka qaatay doorashadu inay dhacdo. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa dhammaan xisbiyada qaranka iyo dhammaan cid kasta oo guushaa ka qayb qaadatay. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani, hadal badan is odhan mayno, hadalka iyo natiijada wixii meesha ka soo baxay komishinkaa yidhi. Intaasaan jeclaa inaan ummadda u hambalyeeyo.
Caawa waxaa halkan komishinkii ka sheegay natiijadii doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Dadaal badan oo lasoo galay, doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal oo lasoo galay, waxaa caawa halkan laga dhawaajiyey oo lagu dhawaaqay natiijadii doorashada ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay qaranka Somaliland ka dhacdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaa soo baxday natiijada doorashooyinka qaranka, gaar ahaan doorashadii golaha deegaanka ee degmada Gabiley, oo aanu ahayn goobjoogayaashii iyo mas-uuliyiintii gobolka, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga UCID anigoo ah. Waxaan doonayay in marka hore aan hambaliyeeyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka degmada Gabiley, oo aan leeyahay si nabadgelyaa Ilaahay inoogu riday doorashadaasi ayaa mahadla marka hore. Mar labaadka, sida aad u doorateen qofkii masiirkiina mateli lahaa, idigana waad iga mahadnaqanaa. Waxaa kaloon hambalyaynaya dhammaan guud ahaanba musharaxiintii iyo xildhibaanadii ku soo baxay doorashada. Gaar ahaanna waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridku Gabiley way guulaysteen.
Natiijadani waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.